Aad buu mahadsan yahay waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabdulqaadir Nuur, oo warbixintaasi nooga soo diyaariyey magaalada Muqdisho, aragtiyada kala duwan ee dadka shacabkana soo aruuriyey. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Imaan Cali Cabdi, ayaa maanta daahfuray ceelbiyood riiga ah oo wasaaradda ay ka hirgelisay duleedka magaalada Baydhabo. Ceelbiyoodka riiga ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadyowga ku nool hareeraha magaalada Baydhabo ama duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan barakacayaasha ku nool kaamka Barwaaqo. Wasaaradda ayaa muddooyinkan ku howlan hirgelinta ceelbiyoodyada riiga. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ceelbiyoodka riiga uu ka kooban yahay. Sidoo kale wuxuu xog wareysi la sameeyay qaabka loo hirgeliyay iyo sida dadka ay uga faa'iideysan karaan. Wuxuuna sheegay in magaalada Baydhabo dhowaan laga bilaabi doono biyo gelin.
Awalan wayba mahad isku leh Ilaahayna abuurday, mahad isku leh. Kulli hada way surugnaa meel la raaw tuulo la raaw Eladow oo lagu goday riigaas oo leen ka targalay inay macnaha badana hootin fara badan leh oo dhibaatada biilaanta hayta tubooyin iyo pipeline link dhakala fadaw. Taasna aragaan in haddii insha Allah eelkan hoolis dhamaatona biilaanti gootiga haysta lagu badoon. Eelkan wayba godyaha 170, barowis wayba socotay 48 saac ilaa aday 60 iyo dhowr saacadood socday. Maasha Allah, eel ground eel waxauna me eed iyada macnaha dadka qodan eedan basin biyashiina 14 rogan. Wayba Ilaah kusoo koo mahad nagaane nimankii shirkadda la raw Google oo eed eed ka dadaali deegaanada si biyo kala faday ka dadaali iyo hay'adii gacan noosidii hay'adda la raw UNICEF dadaal badan muujiyaan. Eed eed aan ka faraxsana eelkan eel macnaha way buhaa injineerka madaan waraysi way erayeen 70 dhowr sano macnaha wakaaladii biyo oo dowladda hore shaqeeyay, 35 sano shaqeeyay. Way bale eelkan eel lamada may ka aragay kiilamaad may ka aragay erey meelo la raw Dhuus Mareeb. Wayba xaqiijoha ini eelkan eelkii oo liinbahnayay iniis on gohaan. Insha Allah dadaalkan dadaal kasii daraan wasaaradda iyo oo tixgeliyaasa amarkii madaxweynaha ini macnaha biilaantan deegaanada ku jirta kubaha. Wayba wejigii lamaad ha gabagabaahayna magaalada Baydhabo sidii biiliinka ala lahay, waan ka guulaysay, maasha Allah. Dhowr eela halnay walay hadduu baadeen wayba bilaabanaha sidii pipeline laga faday biyo magaalada Lindeersi leh. Wejigii saddexda bilaaban oo degmooyinka kale iyo macnaha gobolada kale sida Boqol iyo Shabeellada Hoos. Maasha Allah, waa wayba insha Allah waa dadaalan. Taasi way mahad isku leh Ilaahay, mahad isku leh madaxweynaha oo maalin kasta usuul mahad isku leh madaxweynaha oo usuul maalin kasta leey ay biyo intay maro hayaan wasaaradda intay wal marsiyo hayd meel hebelay meel ku qabadi biyo meel ku qabadi leey. Way baan ka bishaareynay madaxweynaha geeka inay Baydhabo biilaanta jaa isla ku bahi eelal badan la hali wala haduu ku bacdana un degmooyinka gudub korna gudub doona sida macnaha Diinsor oo kale dhibaatooyin badan ku jiraan, hay'ado badan la xiriirni. Insha Allah way baan rajeynaya baahada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in iyo biyo baahadiyo meel kordoonta baahadii biyo lagu badoon. Qof kastana way baan rajeynaya in walay ka targali maalintii way baan malay standardka oo guud ahaan leeka targali bos ini iyo 45 liter. Way baan rajeynaya lankas oo ka nool deegaanada Koonfur Galbeed 40 ilaa 5 ilaa 100 liter maalintii hal karo yaa ka dadaalaan, waana ka guulaysan insha Allah.
Cabdullahi Maxamuud Cabdulcafaan, telefishinka caalamiga RTN TV, Baydhabo.